Siihayaha ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ayaa maanta xariga ka jaray xafiiska hubinta qalabka dhismaha oo la qalabeeyey, islamarkaana si casri ah loo dhisay, si uu qeyb uga qaato tayeynta dhismaha guryaha iyo wadooyinka dalka. Ujeedada hirgelinta xafiiskan ayaa salka ku haya horumarinta tayeynta dhismayaasha dalka iyo hubinta dhammaan waxyaabaha fududeynaya in dhismayaashu dalka la hagaajiyo, si loo helo dhismayaal tayo leh, islamarkaana u adkeysan kara dabaylaha, roobabka, fatahaadaha iyo dhammaan waxyaabaha burburin kara dhismayaasha iyo wadooyinka. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo ballan qaaday in dowladdu ay ka shaqaynayso hanaankii xafiiska loo ballaarin lahaa, ayaa shirkadda dhismaha kula dardaarmay in wasaaradda howlaha guud ay kala shaqeeyaan hirgelinta dhismayaal leh tayada iyo halbeegyada heer caalamiya.
Maanta waxaan halkan ku soo dhoweynay ra-iisul wasaaraha Mahdi Qadar, His Excellency. Wuxuu noo furayey quality controlka ama tayadhowrka, xafiiska tayadhowrka wasaaradda howlaha guud ayuu noo furayey. Runtii aad bay sharaf noogu tahay in xafiiskaasu la furo. Ra-iisul wasaaruhu waxaan kaloon tusnay howlihii kale ee wasaaraddu ay runtii ku mashquulsanayd, oo uu ka mid yahay xafiiska National Highway Authority-ga ama hay-adda ama wakaaladda jidadka. Waxaan kaloon ra-iisul wasaaraha warbixin ku siinay waxa loogu yeero project coordination unit oo wasaaraddu ay hadda samaysay, oo ka shaqayn doona mashaariicda qaranka oo dhan. Waxaan ra-iisul wasaaraha maanta sidoo kale uga sheekaynay oo warbixin aan ku siinay in maaragtay aan ka shaqaynayno wakaaladii handasaha, iyaduna meel fiican ay noo marayso ayaan warbixin maaragtay ku siinay. Hawshaasu si fiican bay maaragtay maanta noogu hirgashay. Mudane ra-iisul wasaare, warbixintii aan ku siinay dhammaan iyo sida aad nooga ajiibtay aad iyo aad baad maaragtay ugu mahadsan tahay. Hawshaan aad maanta noo furtay, shaqadii in la gudo galo oo la bilaabo oo ummaddii loogu shaqeeyo iyo dardaarankaaga ayaanu ku shaqaynaynaa. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa wasaaradda howlaha guud, mudan ra-iisul wasaare.
Dowladda ayaa waxa ay ku howlan tahay hagaajinta iyo horumarinta dhismayaasha dalka si loo helo wadooyin iyo dhismayaal casri ah oo ka qayb qaadanaya badqabka bulshada, horumarinta iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo dib u dhiska dalka. Salaad Maxamed Salad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.